بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh shamaaishiisii, hadday tahay sifaadkiisii daahirka ahaa ee Ilaahay uu kuba abuuray iyo akhlaaqdiisii guud ahaan oo ahayduun ee Qur'aanka, si ay Caayishaba kaba cabirtay xadiidkii saxiixa khuluqiisu inuu Qur'aanka ahaa, bal taas baan kuba jirnay. Kolleyna baabka uu saakan casharku inooga bilaabmayaa waa rasuulka Ilaahay khuluqiisii, oo wuxuu yihi imaamkii Tirmidi raxmatullaahi calayh: baabu maa jaa'a fii khuluqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baabaysan yahay wixii kuba yimi rasuulka Ilaahay dabeecadiisii, khuluqiisii. Laftiga khuluqna marka kha'du ay damisan tahay, laamkana uu damisan yahay khuluq. Halkaa laamka damadiisana sukuun waa iman karaayo, khulqi laba idhaa takhfiif ahaan oo laamtii laba reebo. Waxa weeye waa umuuraha rasuulka Ilaahay sal ama khuluq waa dabeecadii uun, waa sajiyadii ama dabeecadii, akhlaaqdii iyo dhaqankii fiicnaa weeyaba. Oo bal markaa waxay kuba soo ururiyaan xusnul khuluq waxyaalihii bal matalan fadaa'isha ee wanwanaagsanaayo ruuxuu kasbado, xasishado, la yimaado, waxyaalihii aan toosnayn ee radaa'ishaana uu kaba dheeraado, taas baabay tahay. Caayishana markii la weydiiyey rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh khuluqiisii, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Oo macnuu yahay sifo kasta oo fiican oo wanaagsan oo waxa weeyaan ama laysfaray ama la ammaanay dadka kuba sifoobo Qur'aanka ku sugan, rasuulka Ilaahay darajatii ugu sarraysuu kaga sifoobay. Sifo kasta iyo khaslo kastoo damiimaa ama aan toosnayn, aan fiicnayn, laysaga digay, la xarimay, ama waxa weeyaan ehelkeedii iyo waxyaalaha caynkaasa dee dadka iyagu laba yimaado dee lagu tilmaamay waxyaalo aan toosnayna, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh mid ka dheeraabu ahaa. Laakiin dee waxaa inooguba filan khuluqii rasuulka Ilaahay, Ilaahay qowlkiisii subxaana wa tacaala uu yihi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Rasuulka Ilaahay kuba yidhi, waana umuuraha dayashada mudan ee Ilaahay yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Bal haddaba khuluqii rasuulka Ilaahay taas wey. Haddii halkaa kha'da la fadxiya, laamkana la reebo, ay khalqi noqoto, waa tii aynu soo marro, waa umuurahan isha lagu haleelayo, waa abuurkii iyo sidii Ilaahay kuba abuuro, waa waxyaalaha almudrakatu bilbasar, basarka lagu haleelayo. Taa kitaabka xaggiisii hore ayaynu kuba soo marray. Wuxuu uhi markaa musanifku: xadahanaa Cabaas bnu Muxamedin idduuriyo qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yaziid almuqri'u qaala xadahanaa Layth bnu Sacdin qaala xadaanii Abu Cuhmaana Alwaliid bnu Abilwaliidi can Sulaymaana bni Khaarijata can Khaarijata aabihii ah oo ahna isagu can Khaarijata bni Zayd bni Thaabitin qaala, Khaarija ibnu Zayd ibnu Thaabit oo fuqahadii Madiina toddobada ahaydna kaba mid ah ayaa yidhi: dakhala nafarun. Bal xadiidku waa inoo soo socdaa, dee in yar baa meelo un baan sanadka wax iskaga baraarujinaynaa, bal oo ah ninkan sheekha labaad ah, Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri. Kolley kitaabkaygan waxaa taalla ama sharaxan ayaa Alwasaa'il la yidhaaho, waa la arkaa sharaxyo kalena waa wax dhacay. Munaawi imaamkaasna sharaxiisa waa dhacaye. Waxay ka dhigeen nin reer Bani Maqsuum ahaayoo kolley muqrina ahaa, Imaam Maalik sheekhyadiisa ka mid oo kutubta lixdaaba ku sugan, Cabdullaahi ibnu Yaziid Almakhsuumiy mowla Alaswad ibnu Sufyaan bay kaba dhigeen qolooyinkaas. Bal ninkaasna waa nin mutaqadimahoo Imaam Maalik buu sheekh u ahaayo, 148-kii hijrada ayuu dhintay. Ninkan Tirmidi u sheekhay Cabaas ibnu Moxamed Iduurina.
Waa nin dee aada waqtigaa ugaba dambeeyo, bal dhalashadiisu 100 iyo dhowr iyo siddeetankii bay noqonaysaayo, afartameeyo sanood wax ku dhow isagoo mootan bay dhalashadiisu ahayd. Halkanna waxaan aragnaa isagoo yidhi xadatanaa Cabdullaahi bnu Yaziid. Bal markaa waxaan leenahay dee kutubta aan tilmaamayo sharaxan aan haya ha noqoto, imaamkii Munaawi sharaxiisa uu kitaabkan ku leeyahay haba noqoto, kollay taraajimna waa ku leeyahay rijaashiise sidaa dhacday si maaha, waa wahamuun baan ku tirinaynaaye. Cabdullaahi ibnu Yaziidkani waa nin kale oo isna kutubta lixdaa raggooda ka mid ah. Almuqrina loo yidhi 70 sanood in ka badan buu u fadhiyey un qur'aanka dadka inuu baro, taas baabay ahayd. Sheekhyada Bukhaarina walow kutubta lixdaa uu ku wada sugan yahay dadku intooda kale may soo gaadhin, laakiin Bukhaari waa la kulmo, waa soo gaadho, min kibaari shuyuukh Bukhaari weeyo. Bal markaa kolley waa labadooduba waa rijaala saxiixe. Cabdullaahi ibnu Yaziidkani maaha sida kutubtaa dhacday inuu yahay sheekhii Maalik ee waxa weeye mowla Alaswad ibnu Sufyaane, waa Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri oo isagu waxa weeye oo reer Maka ahaa, Bukhaarina sheekhadiisa ragga ugu waaweyn ahaa. Bal waa taas weyda. Amaa sanadka cidda kale ku sugan markaan xadiidka dhammayna ayaan arki doonaa. Wuxuu yihi markaa imaamku dakhala markaas ama Khaarijatu ibnu Zayd ibnu Thaabit baa yidhi dakhala waxaa soo galay nafarun jamaaca koox, waa 3 ilaa 10 baa nafar la yidhaah, waa lafdi jamaca mufrad gaara uu leeyahay lafdiga nafar jamac hadduu yahayna maba jirto, ee dee waa macnihiisa waxa le se iyadoo rajul laba yidhaaho kale iyo, laakiin mufrad lafdigaa ma lahe. 3 ilaa 10 baa ayaa la yidhaahaaba nafar lagu magacaaba. Macnaa koox iyo jamaaca u soo gashay calaa Zayd ibni Thaabitin, saxaabigii Zayd ibnu Thaabit ee khaarijana aabihii ahaa. Faqaaluu lahu waxay ku yidhaaheen xadidnaa waxaad nooga warantay axaadiida, axaadiid noogaba waran min axaadiidi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay axaadiidiisii bal nooga waran, saasay ku yidhaaheen. Dee saxaabigaas haatay waxyiga dadkii qori jiray ka mid ah, rasuulka Ilaahay laasimay, rasuulka Ilaahay bal axaadiidiisii nooga waran. Faqaala wuxuu uhi maadaa maxaan uxadisukum, maxaan idinkaba warramaa, waxaad doonaysaan inaan idinka warrama muxuu yahay? Manaa rasuulka Ilaahay dee axwaashiisii way badnayd, axwaashiisii, afcaashiisii, aqwaashiisii, akhlaaqdiisaa fiican iyo ciddee hadal ku ururin karta oo ku soo koobi kartaa ma jirtee, waxaad doonaysaan ee aad idinku leediin iga dalbaysaan inaan idinkaba warramaa muxuu yahay? Dee bal markaa waayo in axwaashiisii oo dhan in dee hadal iyo axaadiidiisii uu isagu ku soo ururiyo majlis iyo laba iyo saddex iyo dee taasi suurtagal may ahayn. Maada uxadisukum? Haddana wuxuu sheegayaa rasuulka Ilaahay inuu laasimay u dhowaa axaadiidiisiina aqoon badan iyo axwaashiisi u leeyaho. Wuxuuhi kuntu waxaan ajaarahu jaarkiisaan ahaa. Macnaa degaankii marka la eego Madiina halkaa masjidku yahay baana dee waa halkaa qabrigiisii, waa aqalkiisii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Intaa masjidka iyo waxa ku dhow oo dhanna reer baa degi jiray, reer Bani Najaar la yidhaaho oo Ansaar oo Khasraja, waana Cabdulmudalib oo rasuulka Ilaahay ogaa reerkii dhalayba weeye. Dee markaas haddaba reerkaas buu isaguna kaba dhasho, waa dee degaan ahaan iyo xaafad ahaan waa kuba dhowaa weeyaan. Jaarnimadu waa taas ee wax kale maaha, oo inu maaha aqalkiisu aqalkii rasuulka Ilaahay kuba dhegsanaa iyo taa maaha. Kuntu jaarahu fa kaana wuxuu idaa nasala calayhi lwaxyu, waxyigu markuu ku soo dego, bacatha ilaya, haddii waxyi ku soo dego cid buu ii soo diri jiray. Fa katabtu, waayo waa katabadii waxyiga. Bal qur'aankana rasuulka Ilaahay dabadii salawaatullaahi wasalaamu caleyh laba goor oo laysu geeyo la qoray, labadaba dee isagaabaa markaa asaas u ahayoo marna isagaaba keligii ahaa. Waana markii Abubakar cahdigiisii dagaalkii Yamaama intuu dhacay, dad quraadii iyo xufaaddii qur-aanka iyadoo badnaydna dagaalkaa lagu dilay. Qur-aankuna haba qornaado suxuf iyo waxyaalaha kuba qornaadee meel uu ku urursanaay may jirin. Rasuulka Ilaahay markaa uu wafaaday, markaasaa dee dagaaladna waa kuwa socdo, xuruubtii riddaday taasi ahayd. Xuruubtii riddada dabadeedna xuruubtii kale Faris iyo Ruum lala galay baa timi. Xufaaddiina waxay ahaayeen dadka iyagu dadka hormoodka u ah jihaadkii. Markaasuu kaba baqday Abubakar, Cumar baana ra'yiga lahaaye Inay dee xufaaddii intay saa ku wada dhintaan ama dagaaladaa lagu dilo qur-aankii wax ka midii uu tago. Markaasaa isaga ayuu amray Sayidina Abubakrin Sidiiq Zayd ibnu Thaabit inuu qur-aankii tatabuco isu geeyo. Dee adugu wuu tatabucay, hawl weynna way ahayd, laakiin markii dambe suxuf kala duwan meel keliya kitaab keliya la isuguma geyne ayaa waxaa dhacday in guriga Abubakrin uu yaalay oo halkaa uu deeta lagu soo ururiyey, iyadoo dadkiina ciddii kitaab dee kuwa gaaro ay qorteen haystay iyo kuwii korka kaba hayeyba ay jiraanba. Markii Cuthmaan waqtigiisii lasoo gaadho, iyaduna dagaaladaasi socdeen, bal markii Armeniya iyo halkaa muslimiintu gaadheen cahdigii Cuthmaan baa Adarabijaan iyo Armeniya waa la gaadhay, ayay dadka qaar qiraa'aadkii kala dunaabaaba halkaa muran kaba dhacay iyagoo dhulkaa durugsan joogo. Taas baa Xudayfatu bnulyamaan iyo intay Cuthmaan u yimaadeen yidhaaheen, dee ayaan khilaaf imadne, balsan dee waxa weeyaan khilaafkan wixii uu markaa dadka kaga bixilaa hala sameeyey. Markaasna dad dhowr ahaayoo isagu asaas u ahaa ayaa jiray oo qur-aanka markii dambe masaaxiftanina soo gaadhay markaa isugu geeyey. Haddaba taas buu ahaa. Bacatha ilay fakatabtu lahu, waan u qori jiray. Markaa cid buu iga soo dabadiri jiray, waa loo yeedhi jiray, waan u qori jiray. Fa kunnaa waxaan ahayn xagga kale majliskii rasuulka Ilaahay weeye, sidaasuu la fadhihi jiro dadkaba uga sii aqoon badnaaye. Idaa dakar markaan rasuulka Ilaahay meel la fadhino, idaa dakarna addunya, adduunye haddaan hadal qaadno oo adduunye iyo axwaasheedaan soo qaadno, dakaraha macana, rasuulka Ilaahay dee waxa weeyaan nagama aamusi jirin, hafkana nagama xidhan jirin isagoo ama arrintan iyo adduunyo diidaya, ee waa nala soo uu sheegi jiray oo waa ka hadli jiray. Ama ha noqoto dee waxa weeyaan tarkiibkii zuhdi iyo waxyaala haba noqoto, waxyaalo kale oo axkaamtaasoo laysku baraarujiye ha noqoto, umuuraha guud ee mubaaxa ah oo uu rasuulka Ilaahay dee kol hadday mubaaxtay kala qayb qaatay haba noqotee, waa nala hadal qaadi jira, uu nala xusi jiray. Waidaa dakarna alaakhirata, aakhira haddaanu ka hadallo oo majliskii lagu soo qaado aakhirana, dakarahaa macana, iyadana waa nala hadal qaadi jira oo nala xusi jiray dee aakhirana annaga macayaga. Waidaa dakarna adacaama, cunto haddaa la hadal qaado majliskii cunta un ay timaado oo lagu hadal qaadana, dakarahu mina, ka waa akhlaaqdiisii fiicnayd weeye, dhaqankiisii fiicnayd, waxyaalaha mubaaxa siduu asxaabtiisa ula mushaarakaynayo waa isagana xusi jiray dacaamkii annaga macayagoo. Debal waxa weeye horta cunto iyo adduunyadiiyo waa dee umuuraha ka hadalkeedii iyo ka hadalkeedii waa shay iska mubaaxa mid weeye. Kolkolna sida Baajuuri yidhaaho fawaa'id waaweyn baaba ku kulansanoo dee waaba tan dibigii rasuulka Ilaahay waxyaalaha dee kutubu dibina ay soo ururiyeen ama adib annabowi, waxyaalo kale oo kala duwan oo waxyaalaha madcuumaadka ka mid oo khasaa'is uu leeyahay ama waxa weeyaan dee xikam ama fawaa'id uu leeyahay oo kale iyo ay kuba sugan tahay oo dee kutubta axaadiis iyo kutubtaaba inooguba yimi way jireen oo fawaa'idaas way kuba sugan tahay. Waxyaalo dee aan markaa yar toosnaynoo ama rasuulka Ilaahay kari jiro jaanibkaasa laynoo soo naqliyeyna way jireenbo. Bal markaa waxa weye adabkii iyo cuntada markaa wax la cunaya aadaabtii ay lahayd ee rasuulka Ilaahay laynoogaba soo naqliyey way jirtay, oo waxaa kuba tacalluqsanayd hadalqaadkaasba kuba tacalluqsanayd fawaa'id kale oo ama cilmiba leh ama adab leh iyo aadaab leh, oo bal matalan taas dee waxaa kaloo inooguba suganna ruuxii dee markaa mudnaa ee markaa maca asxaabihi markaa ula joogo waxyaalaha mubaaxaadkee la hadal qaadayo mushaarakadiisii uu la mushaarakaynaya, taasna way inooguba sugan tahay. Fa kullu haada hadda wuxuu leeyahy kaa dhammaantii, waayo rasuulka Ilaahay axwaashiisaa badnayd, waxyaalahaasi badnayd, kaa dhammaantii uxadithukum can nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxyaalahaasoo dhanba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh baan idin kaba warramaya. Bal xadiidka waa akhlaaqdii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh iyo cishradiisii fiicnayd markaa uu asxaabtiisa la joogo, bal taas iyo waxyaalaha kaleen sheegna inooguba sugan. Xagga xadiidka kitaabkeennan Shamaa'ilunbuu xadiidkani ku sugan yahay, xataa Tirmidi kitaabkiisa Jaamica kumuu warin, dee kutubtan kale usuusha ana kuma sugna. Arrinka jiraana waxa weeye waa ninkan uu Zayd ibnu Thaabit u awowgaye Sulaymaan ibnu Khaarijata laba yidhaaho, ninkaas Tirmidi uunbaa isaguna kitaabka Shamaa'il welibana xadiidkan keliya ayuu kaba wariyey, wax kaloo kitaabka Shamaa'il looguma sugana ma jirto. Xaafid ibnu Xajar maqbuul buu kaba cabiraa. Dahabina waxaa buu yidhaha Waliid ibnu Abilwaliid kan ka soo horreeya oo xaafidna uu ka dhigay inuu nin yar dabacsan ama dacfi ku sugan yahay, laakiin ayma xoogaysay ay jiraan ama ayma ay tawhiiqisay ay jiraan, oo bal waxa weeye dee isagu markaan eegno Bukhaarina Adabulmufrad iyo Muslim iyo arbacu asxaab sunanba ay kuba sugan yihiin, bal kaasun mooye cid kaloo ka warisay ma jirto. Markaa taasi ay ka dhigan tahay ninkan jahaala ku sugan. Sulaymaan ibnu Khaarijata waa nin jahaala ay ku sugan tahay. Xaafid maqbuul ha kaba cabiro, waayo kol haddaan Weliid mooye cid kaloo ka warinaysa aanay jirinoo. Bal arrinka jira ee sanadka xadiidkan haddii dee idiin qorantay kutubta haysataan dacfi jira, dacfigu halkaasuu kaba imanaya. Bal Weliid markaan iskaba dhaafo oon leeyahay waa la tawhiiqiyey, waa Sulaymaan ibnu Khaarijata ee dee xadiidkuna macnihiisii guud wataan aragnay. Xadaثna Isxaaq bnu Muusa qaala xadaثna Yunus bnu Bukayri can Muxamed bni Isxaaqa can Ziyaad bni Abi Ziyaadin can Muxamed bni Kacbin alquradiyi can Camr bni alcaasi qaala anahu qaal. Bal waa xadiid kaleo rasuulka Ilaahi axaadiidiisii kaba mid ah oo waxa weeye Tirmidi imaka halkan sidaan lafdigan uu la gaar noqday, laakiin macnihiisa Bukhaarina uu kuba sugan yahay. Xagga sanadkana ninkaa Ziyaad ibni Abi Ziyaad laba yidhaaho, Abu Ziyaadkana magaciisa Maysara laba yidhaaho, waa nin hiqa ah oo caabid ahaayo taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid ahaa. Ninkan sheekhiise Moxamed ibnu Kacb Alquradi waxay nisbadu tahay reer Bani Qurayda, reerkii yahuudeede Madiine degi jiray ee waqtigii Axsaabna cahdigii buriyey, ee markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyadoo ay iyagu doorteen Mucaad ibnu Jabal, waxaan u jeedaa Sacd ibnu Mucaad, inuu xukumo, dee xukumkii ahaa muqaatiladooda in laba laayo laguma fuliyo, laakiin aabbihii Kacab ayaa waqtigaas waxaa la kala saarayay dadka dee lagu tirinayo gaashaanqaad ee qaangaadhka ragga ah iyo waxa weeye kuwa iyo carruur laguba tirinayo sabyiga noqonayay. Marka Kacab dee inay da-doodii lama garanayo waqtigay dhasheene, waxyaalihii lagu kala soocaya waxaa ka mid ah ruuxa timaha hoose ay ka soo baxeen, timaha dee cawrada agteeda kaba baxa waxaa lagu tirinaya waa nin weeye gaashaanqaada oo raggaa waaweyn buu xukumkooda lahaa. Ciddii iyadu aanay weli waxba ugu soo bixinna ama tima ka soo bixinna waa ciyaalkaa lagu tirinayo sabigii ay ahaan jirta. Markaa Kacab ibnu Alquradi kaana miman lam yumbit weeye, waqtigaa dadkii aan wax la arag calaamadaas ee lagu tiriye carruur inaya ayuu ahaa. Ama inankiisana nin caalimo weeye oo hiqaan ah, waqti dambena dhashay. Barhkood baa yidhaha waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay. Marka arrintu saa maaha, ee 40kii hijrada taqriiban ayay dhalashadiisa, laakiin waa nin caalimo, Maxamed ibnu Kacb Alquradi. Haddaba can Camr bn Alcaasi qaala wuxu uhi Camr bnu Caas: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yuqbilu biwajhihi, wejigiisa mid qaabiliya, iyo wa xadiidihi, hadalkiisa iyo khitaabkiisa, calaa ashari lqowmi, qowmka ka ugu shar badan. Macnaha waa rasuulka Ilaahay khuluqiisii fiicnaa, taalihiisii fiicnaa, raggaa iyagu mudan ee majliska uguba mudan, dee waxa weeyaan iyaga iimaankooda qalbigooda kuba sugan iyo taas baa uu kuba daynaye. Dadka ama mu'allafada ah ama aan heerkaaba ahayn ayuu rasuulka Ilaahay inta badan xaggooda ayuu u jeedsan jiray, inta badan kalaamkii iyo khitaabkii iyagu u jeedin jiray. Walow dee saynu hore u soo marray ruux kastoo majliskiisa ku sugani, xadiid baynu kuba soo marray, xadigiisa iyo nasiibkiisa xagga rasuulka Ilaahay iqbaalkiisii iyo waxa weeyaan bishirgiisi iyo dalaaqadiisii uu ka heli jiray. Laakiin haddana ma ah dadka kuwoodaa hoose ee ama aan martabadoodu sidaasi ahayn, waa kuwa uu ashar alqowm kaba cabiray, ayuu rasuulka Ilaahay inta badan wejigiisana u jeedin jiray markaa majlis la fadhiyo, hadalka iyo waxyaalahaas iyo xadiidkiisa iyo khitaabkiisana iyagoo xaggooda uba jeedin jiray. Aba lafdigan ashara alqowmna kolley asalkiiba weeye, laakiin waa luqo yar xagga luqada Carbeed markaan eegno, waa kelimadan khayr iyo shar labadooduba, khayruhum iyo sharuhum waa afcalu tafdiil, waa kii ugu khayrka badnaa Iyo kii ugu sharka badnaa. Dee afcalu tafdiil haddaan nidhaan taasi maxay keenaysay? Inay xagga sharkana ashar saa ay noqoto, xagga khayrkana akhyar ay noqoto. Laakiin waa luqa yartaasi oo waa laga maarmay, way ka tegeen, oo waxaa markaa lagu kaaftoomay un khayr iyo sharo. Wagaaliban aqnaahum khayrun wa shar can qowlihim hada akhyaru wa ashar. Oo qaaliban waxaa kaga filaaday inay yidhaahaan akhyar iyo ashar, oo asalkii luqada ahaa in la yidhaaho khayr iyo shar laba yidhaaho. Bal markaa waa luqadii yarayd bay tani kuba timi calaa shari alqowm. Muxuu rasuulka Ilaahay taa u yeelayay? Yata'allafuhum bidalika, iyagu ku soo dhoweynayo, ku soo jeedinayo iimaanka qalbigoodii ama islaamkii jeclaysiinayo, iyaga ayuu qalbigoodii ku soo dumayay, taas wey. Fa kaana waxaa Camr bnu Caas baa le yuqbilu biwajhi, mid aniga wejigiisa iyo wa xadiidii calaya, wejigiisa iyo xadiidkiisa xaggayga u soo qaabilin jiray. Oo ujeeddadu markaan majlis fadhiyo inta badan xaggayguu soo eegi jiray, inta badan kalaamka iyo khidaabkii anigaaba uu dee isoo anigu igula khidaabayayba ama xaggayga ayuu ila soo qaabilayay, taas buu yidhi. Waana waqtigii dee uu islaamay. Kolley saxaabigana dadkii hore uu islaamay may ahayn, walow dee barhkood ay dhacday maalintii Xudaybiya dabadeed inuu islaamay, laakiin waa ilaa Camrat alqadaa, sanadaasna waa maqnaa. Markii Camratulqadaa ay dhacday rasuulka Ilaahay soo cumraysta sanadii toddobaad dabadeed, ayaa isaga iyo Khaalid iyo Cuthmaan ibnu Dalxabana ay soo hijroodeen oy Madiine rasuulka Ilaahay uguba yimaadeen. Haddaba iyadoo dee uu dambeeyo akaabirtii waaweynayd iyo aada ugaba horreysay ee bal markaa uu xagga gaalada kaba dagaalamaya la dagaalamaysay ay joogaan, ayuu haddana xaggayga uu wejiga uu soo jeedin jiray oo isoo qaabilin jiray. Xataa daantu ilaan u maleeyey ana khayrulqowmi, waxaabaan is idhi markaan arko rasuulka Ilaah aniguun ila hadlaya, khitaabkii ii jeedin, aniga uun xaggayga soo eegaya, iyadoo dee akaabirtii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo rag kaleba ay fadhiyaan, ayaabaan isu maleeyey mala arrintani adaa dadka uguba mudan oo adaa uguba khayr badan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi. Xadiidka waxaan leeyahay Tirmidi baa sidanun kuba wariyey, kolley Bukhaari way kuba sugan tahay isagoo su-aashan rasuulka Ilaahay weydiiyey, taas iyada way noogu sugantaho macnaaya. Yaa rasuulallaahi, ana khayrun, maaniga khayr badan, aw Abubakrin, mise Abubakar, maaniga ah ka khayrka badan? Dee Abubakar oo fadhiyunbuu isaga rasuulka Ilaahay xaggiisa soo eegaya ama laba hadlayay, maanaa khayr badan mise Abubakar? Faqaala wuxu uhi: Abubakrin, Abubakar baa khayr badan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, ana khayrun am Cumaru, maaniga khayr badan mise Cumar? Faqaala Cumaru, Cumar baan, Cumar buu rasuulka ilah yidhi. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, ana khayrun am Cuhmaanu, maaniga khayr badan mise Cuthmaan? Faqaala Cuthmaanu, Cuthmaan buu yidhi. Taasuu yidhi. Kolley sabab baa inoo soo aroortay su-aashiisan keentay oo ciidan Abubakar iyo Cumar iyo ay kuma jiraan jeysha daadka salaasil ayaa isaga rasuulka Ilaahay madax uga dhigay, qaa'id buu ka dhigay. Waana waqtiyadii uu yimi ee uu soo islaamayba dabadeedba ayuu akaabirtii saxaabada, waa Abubakar iyo Cumar oo jooga oo bal ciidankii ka mida, ayuu isaga qaa'id uu kaba dhigay iyo hogaamiyihii ciidankaa hogaaminayay. Tan baa deetee su-aashan keentay uu is yidhi markaas malaa waxaan dee adiga uu qaa'idka kaaga dhigay iyagoo raggani joogaan waa dee fadli iyo dheeraad aad kaba leedahayba. Su-aashana rasuulka Ilaahay saasuu kuba weydiiyey. Wuxuu yidhi markaa Camr bnu Alcaas radia allaahu canh: falamaa sa'altu, markaan weydiiyey rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, fasadaqanii, uu run ii sheegay. Macnaa markii aan weydiiyey rasuulka Ilaahay halkan taasi ficil bay ahayd iyo umuuraha mudaara adigu ay kuba sugantahay mulaadafadii iyo cishradii fiicnayd, laakiin markay arrin ka noqotay dee rasuulka Ilaahay waa kaa runtii unu sheegay inay dadkaasi ka mudan yihiin oy ka khayr badan yihiinna sheegay, waaba dadkii jannada loogu bishaareeyey iyagoo adduun joogeen. Fa sadaqanii. Kollay asalka lama markay noqoto xaggan luqada Carbeed, dee ficilka labaad ee iyada jawaabteeda noqonaya inta badan fa lama geliyo oo fa lama geliyo iyo taas ee sidiisunbuu yimaadaayo. Markaa waxay ahaan lahayd: falamaa sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, markaan rasuulkii Ilaahay weydiiyey, waa jawaabtii lama, Ayuu sadaqanii, run buu ii sheegay. Markaas si runta ahayd buu iigu warramay. Ee fa'da ama zaa'id baan ka dhigaynaa ama dee way soo aroortay, bal naxwo iyo keyrkeedba way kuba soo aroortay iyadoo fa'du ay iskaba gasho ama dee fa'du ay sanoo kale u raacdee, laakiin asalku taaba weeye. Markii macnuhuna waxa weeye iyadoo fa'du jirin baan ku laqbaynayaayo. Falamaa sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, markaan rasuulkii Ilaahay arrinkaa weydiiyey aan idhi ana khayrun am fulaan, aan idhi ee fulaankii kala magacaabay, ayaa dee markaan weydiiyey ayuu fa sadaqanii, ay sadaqanii, run buu ii sheegay oo sii jirtay waaqaca ahayd oo ah raggaasi inay iga mudan yihiin, arrinkanna cishra fiicni uun ay tahay iyo ta'liif ay tahay, ayaa dee uu rasuulkii Ilaahay arrinkaa i caddaado, run buu ii sheegay. Falawadidtu, waxaan ku tamaniyey oon jeclaystay, annii lam akun sa'altu, annii anugu lam akun inaanan ahayn sa'altu, macnaha su-aashiibuu ka qoomamooday, maxaa kugu watay ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh su-aasha aad u weydiisay, taas buu is yidhi. Oo waxaan kuba tamaniyey dee waabatan wixii dee xaqiiqadiina loo sheegayay inaanu markii hore su-aashaa laba iman. Oo macnaha adigu waxa weeye anu nimaka halkan waa cisharadii fiicnayd rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ee dadka isaga la mujaalasoonaya ama la kulmaya weji furfuran iyo waxa weeyaan nooca tarxiibka iyo ta'niiska iyo cishrada fiican ruux kastaba uu ku qaabili jiray salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waa khuluqiisi fiicnaatani. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Jacfar bnu Sulaymaan addubaciyu can Haabitin can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Bal xadiidkana kolley dee Tirmidi unbaa wariyey, laakiin macnihiisu Bukhaari inuu ku soo arooray waa ta aan soo sheegno xagga macno ahaan. Wuxuu halkana Anas ibnu Malik yidhi qaala, Haabitkuna waa Thaabit Albunaani, waana xadiidka saxiixa xadiidka inoo soo socda oo waxa weeye Bukhaari iyo Muslimna iyo a'immada kaleba ay soo saareen. Khadamtu, waan u shaqeeyey, rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, 10 siniina, 10 sannadood baan u shaqaynayay. Waa markii uu Madiine rasuulka Ilaahay yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ayaa qoyskiisu waa hooyadii Umu Salama iyo sawjkii hooyadii oo ah Abu Dalxa ayaa u keenay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, idhaah waa nin aad u baraarugsan oo fadin oo fahmo badan ee ha kuu shaqeeyo. Dee rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh Madiina 10 sannood buu joogay, dabadeedna waa wafaado oo muddadii uu Madiine deganaana 10 sannood bay ahayd. Waa intaa safarkana waa u raaci jiray, xadarkana waa ugu shaqayn jiray. Rasuulka Ilaahay intaasaan u khidmeeyey. Fama qaala lii, ima odhan, uffin qad, kelimadaa ima odhan, uf ima odhan. Waa kelimo tilmaamaysa ruuxu waxaan inuu dhibsanayo, ama qowl ha noqoto ama ficile diidan yahay oo uu dhibsanayo. Waa kelimo dajar iyo tilmaamaysa wixii iyo istiqdaar waxaan la dhibsanayo, la xumaysanayo, taa imuu odhan. Kolley luqaad badan, bal Suyuudi baa nadmi ku leh luqaadkeeda uu kuba nadmiyey, xataa qiraa'aadka Qur-aankana malaa dee la aqri akthar min qiraa'a way kuba sugan tahay, walow luqaadka afartameeyiya ay gaadhsiiyaan. Waa kelimo ay u timaado uffin ama uffi iyo ufa, malaa kuwaas iyaga qiraa'aadka waabay kuba yimaadeen, laakiin dee luqaad badan bay leedaho Suyuudina nadmi uu kuba leeyahay. Qad waa weligayba aslan weeye. Lafdiga qadna waa daraf horta, waxaa loola yimaadaa liistiqraaqi nafyi lmaadi weeye. Waxaa tegey anfinta la anfiyayo iyo dee waxa weeyaan tacmiimkii iyo istiqraaqii baa loola yimaadaayo. Ujeeddadu waa fii maa madaa min cumri aslan, wixii cumrigay ka tegay oo dhan, waa intuu la joogay oo dhan. Kelimadaas haddii aan ficil sameeyey, dee inankaa yar baabu ahaa, aan markaa habboonayn in la sameeyo. Haddii waxa weeyaan waxyaalo inay la sameeyo ay ku habboonayd aanu kaba tegay, inna marna kelimadaa dhibsiga iyo diidmo arrinkan uu muujiye iyo taas lamu iman jirinoo ufin marna ima odhan. Fama qaala lii ufin qad. Marka kol haddii ay tahay waa darf liistiqraaqi nafyi lmaadi, nafyi unbay kuba timaadaa, waa sidan imika inoo taalla, waana wixii tegey ayaa laguba anfiyayaa, laakiin taas baa laguba anfiyayaa. Waxaanay kuba tiriyaan laxni, dee haddii la yidhaha laa afcaluhu qad, mustaqbal baa laga dhigay, waxaa ma samaynayo weligay oo kale. Qad waxaa loola iman jiray Waa maadi iyo wax tegay nafyigii ayaa loola yimaadaa, weliba istiqraaqi waa fiima madaa min cumri. Marka taasoo kale in mustaqbal ahaan loo isticmaalo laxni bay kuba tiriyaan, laa afcaluhu qad in laba yidhaaho. Famaa qaala lii uffin qad, wamaa qaala ma odhan lishayin shay sanactu aan sameeyey oo habboonayd inaan la samayn weeye, lima sanacta waxaan maxaad u samaysay anasaw. Walaa lishayin shayna muu odhan taragtu aan ka tegey, waa waxdee ay ahayd in la sameeyo oo ay ku habboonayd in la sameeyoon u samayn. Kaasna inay kolley way dhacaysay taasi inay timaadee, taasna imu odhan lima taragtahu maxaad ugaba tagtay. Waa rasuulka Ilaahay khuluqiisii fiicnaa, dabeecadiisii fiicnayd, iyo si uu dadka isaga waxa weeye ama khadamkiisa iyo waxa weeyaan dee uula dhaqmayo. Tanna waxa weeyaan aadaabtii khidmada wax kuba tacalluqsan weeye. Arrinkani ma aha takaaliiftii sharciga ahayd oo wax dee sharcan habboonayd in la sameeyo ama ay habboonayd inaan la samayn sharcan, iyada taa kamuu aamusayn rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waa ku baraarujinayey. Ee waa waxyaalaha dee dadka matala eega mucaamalaadkoodii kaba imanayey, khidmadiiyo adeega aadaabtii kaba imanaysay, taas baa rasuulka Ilaahay dee khuluqaa fiican iyo taasuu kulaba dhaqmayey. Way wuxuu yihi markaa wakaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa min axsani innaasi khuluqan, min axsani innaasi dadka kuwa ugu wanaagga badan. Mintu waa iska zaa'id oo kale uun, dee dad oo dhan ba isagaa ugu fiicnaa. Halkaa Ilaahay baa yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, khuluqiisi qur'aanka buu ahaaye dadka ugu fiican buu ahaa xagga dabeecada, khuluqa, mucaamalada dadka la mucaamalanayo, la dhaqankoodiiyo taasba. Walaa masistu maan taaban khazan, waa nooc adigu kolley malaa xariirta kaba mid ahaa oo yidhaahaanba waa xariirta teeda u hoosaysa taasay noqotaaba, adigu dharkiiya waxa ay kaba samaysan jireen khazan. Walaa xariiran waa cadfu caamin calaa khaas, haddaan khasigana xariirta kuba soo darro, xariir maan taaban. Walaa shayan kana wax ka camsan waa aslan, ama xariir ha noqdo ama wax kale ha noqdee maan taaban, oo kaana ahaa alyana mid ka dabacsan min kafi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baabacadiisi iyo kafkiisi. Oo macnaha waxa weeye waa rasuulka Ilaahay dee abuurkii Rabbi kuba abuuray weeye, jidhkiisu siduu ahaa. Wuxuu leeyahay marka la eego kafkii rasuulka Ilaahay wax ka jilicsan, ka dabacsan, oo ama luyuuna waa xagga layna waa dabacsanaan oo umuuraha kaba midoon taabtay may jirin. Kafkaa rasuulka Ilaahay wax la midi may jirin. Kole hore inoo soo maray shathnul qadamayn ama dee kafayn oo kale, shathni lafdigaa waynu soo marray, kitaabkaynu ku soo marray, oo macnahaan kuba soo farnay khilad waa jidhkiisan ama kafkiisiiyo waxyaalahaasi inay qaro lahaayeen, adayg lahaayeen. Markaa barhkood halkan iyo halkaa waxay suu geeyaan xadiidkan oo saxiixa inooguma sugan ama labada saxiixba iyo taasoo kale inay tahay tani waa abuurkiisii suu ahaaye, laakiin marka uu hawl qabto ama jihaad ama waxaaba noqoto ee uu gacmihiiyo waxyaalaha kuba qabto ayay markaa adaygaas iyo qiladkaasi kaba imanayo, bal markaa taas bay ahayd. Ama waxa weeyaan waa jidhka xagga si u buuxa uun iyo taas bay ahayde, tanna waa layuunada xagga jasadka, midna iyadna waa dee marka la eego jasaamadiiyo hilibkiisaa buuxaya siduu ahaaye. Bal rasuulka Ilaahay wax ka jilicsan halkaa ma taabanba. Walaa shamamtu maan urin, shamamtu kale shama yashumu iyo shama yashamu oo facila yafcalu labadaba waa yimaadaaye, maan urin oo haddii ay dee facilo tahay shamimtuba imaka halkan aniga shamamtuba ay xaragsan, laakiin labada xarakabo sax weeye. Miskan miski qado, qad waa tii aynu soo marray, waana nafyigii maadiga uun, waa weligiibuu ka warramayaa iyo wixii uu arkay. Maan urin miski waa nooca adyabu diib xadiidkii inooguba yimi, waa waxaan diibka udgoon, waa ka ugu sii udgoonee uguba sii fiican. Haddaba waa miskaa dee macruufkaaye, miski maan urin. Walaa cidranna waa wixii kasta oo dee waxa weeyaan mala ur udgoon lahoo uu ka acamsan yahay kaaba, kaana ahaa adyaba min caraqi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ka udgoon rasuulkeeda caraqo, macnaa xagga dhididkiisuna Ilaahay waa saa u abuuray, dee dhididkiisaasna aad buu udgoonay, isagoo hadda diib isticmaalayay ayaa wax ka udgoonay dhididkiisaanay jirin. Bal dee saxiixa inoogu sugantahay, weliba Anas hooyadii weeye, isagoo gurigooda seexday rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo harag uu kuba jiifay dhididkiisii ka daayay, uu dhidid badnaaye, Uu dee markaa haraggiina ma liqine, uu halkii dee waxyaalahaas uu kuba dhacay oo ku ururay, inay hooyadii timi Umu Sulaym oo intay tii ka soo waxa weeyaan mare iyo wax qaatay oo ka soo engejisay diibkoodiiyo quraaradiiyo waxyaalaha ay dhiidkii rasuulka Ilaahay saa ay ugu dee maroojisay, oo taa markii rasuulka Ilaahay weydiiyeena ay tidhi dee diibka yagaan ku darsanaynaayo, huwa adyabu diib, waa xadiidka saxiixa inooguba sugan. Diibka yaga lafti kale barakadiisaaban awlaaddayada aan waxa weeyaan u doonaynaayo. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh diibkaas dee caraqiisu lahaa, bal dee riwaayaadka qaar ay inooguba timid dariiqu marayo oon markaa rasuulka Ilaahay marin baaba la garan jiro o odhan jiray halkan rasuulka Ilaahay baa maray. Suu yidhi kaana idaa mara saalikan fii dariiqin arijat min ariijihi alarjaa'u. Bal maalan taasi way jirtay. Haddana diib buu ziyaadatan calaa dalik, iyadoo waxyiguna u imanayo malagii u imanaya isticmaali jiray. Bal wuxuu leeyahy waa taa walaa cidran kaana adyaba min caraqi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Maxalushaahidkuna waa xusnigaa khuluqiiseena, khuluqaan kuba jirnaa imaka. Rasuulka Ilaahay isagoo muddadaa dheer u shaqeeyayoo dee kolley wuxuun aan toosnayn waa ka dhacayay, wuxuu ka tago ha noqotiyo wuxuu sameeyee aanu midna odhan maxaad waxaan u samaysay ama maxaad uga tagtay, taas iyo khuluqiisaa fiicnaa guud oo dad oo dhanba ka uu khuluq fiican u ahaa. Maxalushaahidku intaa weeye. Xadiidkan waa xadiidka dee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen weeye. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin waaxmed ibni Cabdata adabiyu, almacnaa waaxidun. Macnaa Qutayba iyo Axmed ibnu Cabdata Adabi oo nin hiqo ahaayoo Muslim iyo asxaabu sunan alarbac baa isaga wax ka wariya, Bukhaari baanu kitaabkiisa kuba sugnayn, ayaa labadaba Tirmidi ka wada maqlay. Haddaba xadiidka soo socdana weeye ee xagga macnaha mid ahaa weeye, alfaadda waabay ku kala dunaayeen, laakiin almacnaa waaxidun, waa macnihii marka la eego xadiidka ay wariyeen mid weeye, alfaadda furuq hauba dhaxayso. Oo waxay yidhaheen qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin can Salmin alcalawiyi can Anas bni Malikin can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka nin Salmi Alcalawi la yidhaah baa inooguba sugan. Salmin aabbihii Qays baa la yidhaah, waa Salminu Qays. Alcalawiyuna nisbada marka la arkaa waxaa badan ee nisba ilaa Caliy bni Abi Daalib ay tahay, oo dadka aalkiisa ahaa ayaa in badan dee taas alcalawiyiin marka laba yidhaaho taasay uba timaadaa, laakiin ninkani maaha Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu ahalkiisii ka mid maaha, waa nisbo kale oo reer kale ah oo Cali ibnu Rifaaco laba odhanayay baa sidaas adigu nisbadu ay tahay, maaha isagu Calawi. Saa daraaddeed baa marka Abu Daawuud oo xadiidkan la wadaagsaday imaamkan aan hayno ayaa markuu xadiidka dhammeeyey, waa kitaabuladab xaggiisa hore qaybihiisa hore baabkaa xusnulcishra uba dhigtay, ayaa wuxuu idhaha Salmun laysa huwa calawiyan, ninkan Salmi calawi ma aha oo ma aha nisbada sidan laga fahmaye ma aha, ee waa reer kale nisbadood weeye, ee ma wax kale maaha. Wuxuu uhi can Anas ibni Malikin can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam annahu rasuulka Ilaahay kaana cindahu waxa ahaa calayhi asalaam rajulu nin bihi atharu sufrati, nin baa la fadhiyey oo majliskuu fadhiyey. Sufro, sufradu waa cawlaan, waa diibkooda wax ka mida ama waxay khaluuq odhan jireen oo kolkol aroosyadana ay marsan jireen athar sufro iyo marka ay arooska yihiin iyo haddaba waa waxaa diib ay iskuba dareen oo midab lahaa inta badan dumarka iyo ay qaadan jireen oo diibkooda ahaa ayaa raadkii ka muuqday, ama jidhkiisa ha noqdo ama maradiisa haba noqotay. Athar sufro waa noocaa diibkaa ee ama khaluuqa ay odhanayeen, kaas baa wax weeyaan kuba sugnaa, waa shay diib oo inta badan zacfaraan iyo waxyaalaha ku jiray. Qaala wuxuu yidhi markaa Anas, wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahina wuxuu ahaa laa yakaadu midaan u dhowaan, macnaa aan siginba maaha dee inuu kuba dhaco wax marmaruntani umaba dhowaan jirin, yuwaajihu inuu ku qaabilo axadan axad oo kula markaa ku qaabilo bishayin shay kale. Oo hadiyo goor rasuulka Ilaahi waa khuluqiisii fiicnaa iyo bal matalan taas iyo ta'liifkii dadka iyo uu soo dumayey markaa taas iyo cishradiisii fiicnayd, oo axad haddii dee waxaan toosnaynba uu kaba muuqdo, waxaase haddaan wax sharciga xaggiisii dee ka hor imanaya aanu ahayn, inta badan isaga toosuun Hadalkii haddii uu dee inuu si guud ugaba hadlo mooyaane isaga umuu jeedin jirin, oo wuxuu bal matalan markaa dhibsado ruuxii rasuulka Ilaahay xaggiisa ugama iman jirin. Maxaa dhacaysa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyadoo dadka qaarkood ama shaqsi wax sameeyey, waxaasna aanu toosnayn uu kuba dhaqaaqay, muu odhan jirin maa baalu fulaanin qaala kada ama facala kada, maxaa dhacday hebel iyo hebel inuu waxaa u sameeyeen, muxuu maa baalu rijaalin yafcaluuna kada, maxay rag xaaladoo tahay, waa iibhaaminayay ruuxii dadka indhahooda kumuu soo jeedin jirin, ma magacaabi jirin, laakiin si guud dee rag markaa la eego xaalkood iyo sha'nigoodu muxuu yahay, waxaan aguba sameeye iskaba dhowraya sida xadiidka inooguba yimi ama waxyaalaha caynkaasa samaynaya, taas bay ahayd. Waa ta imika xadiidka maqsuudkiisuna yahay. Yuwaajihu axadan shayan shay yakrahu falamaa qaama, oo macnaa ujeedadu intii uu majliska fadhiyey ahartan sufrana ay ka muuqato, rasuulka Ilaahay waxba kumuu odhan isagoo dadkiina ay fadhiyaan. Qaala falamaa qaama, markuu kacay buu qaala lilqowmi, qowmkii ku yidhi, low qultum haddaa odhan lahaydeen lahu isaga, macnaa yadacu ha ka tago haadihi sufrata, sufradan waa noocan diibkee uu marsan yahay, ha iska daaya, haddaa ku odhan lahaydeen way fiicnayd, oo aan jawaabtii lowda iska qadarano lakaana axsan. Tirmidi me Abu Daawuud oo kale xadiidka markuu warinaya halkaa, low amartum haada an yaksila daa canhu, macnaha haddaa amri lahaydeen ninkan inuu waxaan iska maydho way fiicnaan lahayd. Bal markaa isagii waa dhowrayey, khaadirkiisuu dhowrayey, dad dhexdiina ruuxa haddii dee waxa weeyaan wax loogu sheegayo waxaa la arkaa taasi inaanay naseexo noqonay tacyiir noqoto, oo sida hadal Shaafici lagaba soo noqliyo, man nasaxa akhaahu siran faqad zaana, ninka walaalkii u naseexeeya hoos ahaan uu qurxiyey, uu sharfay, waman nasaxahu jahran faqad shaanahu, ninka laakiin dad dhexdii waxaasaad samey, waxaa iska daa, waxaa iska daayoo kale, nooc tacyiir baa ku sugan. Waxa weeyaan isaga naftiisii waxaa la arkaa inuu dhibsado taasoo in haddaba rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh majliska dhexdiisii kumuu odhane, markuu kacay buu yihi haddii aa odhan lahaydeen waxaan iska daa ama odhan lahayd amri lahaydeen inuu iskaga maydho sida lafdiga Abi Daawuud, taasaa fiicnaan lahayd. Bal xadiidka macnihiisu waa inoo cad yahay. Kolle xadiidka sidaan soo sheegayna Abu Daawuud waa wariyey, walow lafdigiisu ah low amartum haada an yaksila daa canhu, taas baa lafdigiisu halkan low qultum lahu yadacu hadihi sufra ta ay ahayd. Bal xadiidka kolley waxaa laga yaabaa dee waatan mutuunta qaar baa haysataan iyadoo tadciifna kuba sugan yahay oo ama la daciifinaya. Bal waxaa jira xagga sanadkiisa rijaashani waa rijaashii saxiixa, waxaan Salmi Alcalawi ahayn. Ninkaas Salmi ibnu Qaysna waa nin taabiciya oo taabiciintii dhexe kaba mid ah, laakiin sidiisa ayuu daciifiyo. Abu Daa'uudna waa wariyey, wax ka wariyey, Tirmidna kitaabkiisan baa jirta, Nasaa-ina kitaabkan uu leeyahay Sunan Alkubraa ka mid ee Camalulyowmi waleyla ayuu wax ka wariyaa, Bukhaari adabkiisana waa kuba wariyay. Bal waa nin bal waxa weeyaan taas kolleyna waxaa dhici karta, ma garan kara mutuntaa haysataan iyo waxyaalaha ama sharaxyada haysataan, inay cibaara timaado oo kale imaka waayo taalaaba Abu Daa'uud hadal uu raaciyey baa jirto kitaabkiisa markuu xadiidkan dhigtay uu raaciyey oo ah kaana yubsiru fi nujuum, macnaha wuxuu arki jiray ama eegi jirayba xidigahaasoo. Markaasaa wuxuu soo naqliyey nin qaadi ahaayoo Cadiy ibnu Ardaat la odhanayay oo isagoo bilibilatay dee bilihii loo baahnaa ka soo qaadsaa Rabadaan oo kale yidhi bishii waan arkayoo markhaatigiisii la aqbali waayey. Bal adigu waxa weeyaanun ninku sidiisa bal saduuq hauba ahaado, bal arrintaas baa kolley waqtigiisii dhacday oo waa ama ha la yidhaaho sida Ibnu Maciin iyo laga soo naqliya aad buu indhafiiqnaayo dadkan bisha arag buu keligii sheegi jiray, taasna ay keentay maxal shaki lagaba shakiyo ama markhaatigiisii halkaa laguba celiyo. Barhkoodna si kale ay kuba tawjiihiyeen araggiisanoo qalad ba ay yidhaaheen, oo xataa isagay ka soo naqliyaan inuu Xasan Albasri ku yidhi war dadka iyo bishooda u daa, u kala daa, ha lagula arko. Macnaa marka bishii uu iyadoo aan waxa weeyaan laga yaaba maalin iyo laba lagarta, maalintii labaadna aan hagaag u arag uu yidhaah waanu arkay, waan arkay, waan arkay, baa maxal adigu tuumo iyo maxal shaki ayay taasi keentay. Waana umuurahan lafdiga haddii aad dee meelahaas idinba yaallo Hadalka Abu Daawuud macnaha uu sheegayo waa isagoo ku tadciifinayo, dee markhaatigiisii waxa loo aqbali waaye waa shaki riwaayadiisii lagaba shakiyey ama waxa uu sheeganayay inuu arkay. Bal kalaamka xadiidka ama meesha dacfi uu kagaba sugan yahay waa ninkaas Salmi ibnu Qays wey. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaqa can Abi Cabdillaahi Aljadaliyi. Inta kale waan soo wada marray, waa kan yidhi wasmu Cabdi bnu Cabdi, kolkol Cabdiraxmaanna isaga waa la yidhaah, waana nin hiqoo caabid ahaa. Can Caaishata annaha qaalat, waxay tihi Caaisha: lam yakun ma ahayn rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, faaxishan aydaa fuxsha wey. Hadday tahay hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisa mid xumi iyo fuxsha u saaxiiba aslan maan ahayn oo dabeeca ay taasi u tahay fuxshagu. Walaa mutafaxishan, mid isku kalifo. Ujeeddadu agmid waa khuluqiisiibaba ah inuu af xun yahay, hadal xun yahay, ficil xun laba yimaado. Inta badan qowlka u badan waxay u isticmaalaan. Midna waxa weeye may waa isaga ogaan waxaan u samaynayo, waa mutakalif isku kalifaya waxaanoo iska doondoonayo, mutacamida dabeeco umay ahayne ogaan buu waxaan u samaynayaaba oo ugu dhacaya. Rasuulka Ilaahay taas ma ahaynoo dee ma ahayn faaxishan walaa mutafaxishan. Inta badanna fuxshiga hadalka loo isticmaalaa, walow ficilkii iyo sifadna ay noqonayso. Macnaa fuxshi uma ahayn dabeeco, mana ahayn takasub iyo tacamud wuxuu la yimaadiyo takaful ma ahayn rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaa sakhaaban fi laswaaqi, mid suuqyada ka qaylqayliya taasna ma ahayn. Suuqa waa tegi jiray oo waaba markaa taas waaba taa dee dadkana u naseexaynaya ama wuxuu farayay wuxuu diidayey, markaa suuqii wuu tegi jiray. Laakiin mid had iyo goor dadka intuu suuqa joogo meelaha ka dhawaaqa ee ka qayliya ma ahayn rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Sakhaabanna kolley Bukhaari oo kale xadiidkan waxa weeye siin baa timi oo sakhaaban, siin iyo sood labadaba macnahan keliyay wada leeyihinoo waa qaylada iyo dhawaaqoo dadka dee had iyo goor suuqa inuu joogo adduunyo kuba tartamaya halkaa ka dhadhawaaqa ma ahayn rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Laftiga sakhaabna haddaan facaal eegno oon keenno dee inay tii mubaalaqada ahayd, mid qaylo badan oo suuqyada had iyo goor ka dhadhawaaqa ma ahayn. Marka asalkii ficilku haddii dee marna wax ka dhacaan lama anfiyay noqonaya, laakiin halkan culimmadu maxay kuba fasireen lafdigan imaka sakhaab oo kale ama facaal isagoon mubaalaqa looga jeedin buu nisbo u yimaadaa ama nasab nisbo oo kale u yimaadaa. Sida haddaan idhahna tamaar oo kale waa kii timirla ah, maaha kii timirta badnaa. Haddaan idhaahdo baqaal iyo waxyaalahan xirfada iyo shaqada oo kale, markaa waxaa meesha kaba baxaya asla sakhab oo dhan ma lahaynoo maxay noqon walaa sakhaaban ay walaa daa sakhabin, mid u saaxiiba sakhab iyo qaylo iyo buuq iyo waxyaalaha suuqyada ma ahayn. Walaa yajzii ma abaal marinahaynoo bisayi'ati xumaan isaga lagu sameeyo o lagu tacadiyey. Aniga lafdigii sayi'adii labaad baa iga dhacsane asayi'ata, oo ujeeddadu haddii ruux ku tacadiyo, hadal xun ku yidhaaho, ficil xun uu kuba sameeyo, waa dul qaadan jiray, waa saamixi jiray, waa cafin jirayoo sayi'adaa sayi'o kale kama horgeyn jirin. Taas weeye oo dee waana waxa weeyaan oo khuluqiisu waa taas, waa dul qaadan jiray, waa sabri jiray horta, waana iska saamixi jiray iyadoona cajsi iyo awood darre iyo waxyaalaha kaba ahayn ee sayi'ada sayi'a ma qaabilin jirin. Walaa yajzi bisayi'ati asayi'ata. Laakiin muxuu samayn jiray? Walaakin yacfuu wayasfax, waa cafiyi jiray, waa saamixi jiray, waa u dulqaadan jiray oo de waa Xusni khuluqihii weeye, dabeecadiisii fiicnayd. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ninbaa isuu hortiis iyadoo saxaabadii uu dhex joogo yidhi: icdil yaa rasuula Allah. Rasuulka Ilaahay hadal xunna ma odhan, waa dulqaatay uunoo kale. Kuwo kaloo hadalla nin caraabihaa go-iisa intuu ku soo dhuftuu ku soo jiiday go-iyo halka luqunta uguba duubnaa oo raadkiisi lagaba arkay ayuu haddana hadal aan toosayn kulaba hadlay. Rasuulka Ilaahayna wixii unbuu doonayunbuu siiyeyo. Adigu bal waxa weeyaan dee waqaa'icdu way badan tahaye, rasuulka Ilaahay sayi'ada sayi'a ma qaabilin jirin eh waa cafiyi jiray oo waa saamixi jiray, waana wixii la faray, waana khuluqiisii fiicnaa wey. Xadaثna Haaruun bnu Isxaaq, xadiidka sanadkiisu waa saxiixba. Xadaثna Haaruun bnu Isxaaq alhamdaniyu qaala xadaثna Cabdatu can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata Qaalat, waxay tihi Caaisha: maa daraba, ma garaacin, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, biyadii, gacantiisa, shay-an qad. Shayna waa shay-an min alashyaa, gacantiisa hadday xayawaan tahay, haddii bal waxa weeyaan dad ay tahay, haweenaydii hadday tahay, khaadimkii hadday tahay, cid kale u edbinayaba, rasuulka Ilaahay dee waxaan xuduuddii Ilaahay iyo jihaadkii ahayn gacantiisa cidna kuma garaacino, ilaa an yujaahida fii sabiilillaahi, inuu jihaadayo fii sabiilillahi. Dee taasi dagaal bay noqon, gaaladii waa la dagaalamayaa, seeftii iyo warankii iyo wixii dee laysla dhacayaba isagiina uu ka qayb qaadanayay, inay taa noqoto mooyaane, laakiin wax kale iyada oo uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xataa hadduu mutay, waa dulqaadkiisi iyo cafigiisi iyo safxigiisii oo idna gacantiisa cid kumuu dhufan. Walaa daraba, tani waa takhsiis dambe oo inta badan way badan tahay. Khaadimkii dee waa ama addoomayo baabay lahayn ay lahaayeenoo hadday doonaan way ulayn jireen. Dumarka ilaa waqtigeenna waa tan cid garaa aad u ulaysa ay jirto. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inkastoo waxaan habboonayn ay kaba dhacaan, walaa daraba, ma garaacin, khaadiman ku khaadima iyo wala mra'atin, haweeney dumarkiisii kaba mid ahaa. Waayo had iyo goor way kuba badantahay caada ahaan, ama ta'diib ha noqoto iyo waxyaale ee way iskaba badnayd darbigoodu. Tan baa dee takhsiiskan dambe keentay, waana taasi keenaysaa ina wax laga qoonsado lagu qoonsado way la imanayeen, waxaan dee markaa la jeclaysan ama aan laga raali noqonna way laba imanayeene. Waa sabirkii rasuulka Ilaahay, khuluqiisii fiicnaa, taxamulkiisii iyo dulqaadkiisii ayay bal matalan taasi ahaydoo xadiidka Muslim iyana uu inoo wariyey. Xadaثna Axmed bn Cabdata Dabiyu qaala xadaثna Fudayl bnu Ciyaadin can Mansuurin can Zuhriyi can Caaishata qaalat annaha qaalat. Mansuur waa ina Muctamir, Axmed waa kii marka dhoweyd baan soo haynay. Fudaylna ibnu Ciyaadna waa imaamkii caabidka ee zaahidka ahaa, bal Suyuudi risaalo yaruu leeyahay oo uu ku ururiyo wax kastaba wixii rikoodhka jebiyey ama raqmiga qiyaasiga a gaadhay, dee se imaka cibaaradan imaka ay isticmaalaan oo kale ee heerka ugu sarreeya waxaa kaba gaadhay ayuu risaalo uu ku ururiyaa jirta oo dee Mushtaha Alcuquul, Muntaha Nuquul fi Mushtaha Alcuquul fi Muntaha Nuquul oo kale, oo waana risaalo madbuuca. Markaasaa wuxuu ka dhigaa cibaadadoo kale ruuxa raqamkii ugu sarreeyey kaba gaadhay ama cibaada ay isugu tagtay ayuu Fudayl ibnu Ciyaad ka dhigaa, idhaha Muntaha Alcibaadati lifudayl ibni Ciyaad. Xifdiga cid buu u sheegaa, ta'liifta iyo halka dee ciddii la yidhaah way ugu heer sarraysa cid buu u sheegaa, adugu waxyaalo badan buu tiriyaa. Markaasi cibaado marka ay joogto wuxuu dhaha Muntaha Alcibaadati lifudayl ibni Ciyaad. Waa imaam macruufa oo kolley tarjamadiisu na kutubta taraajimta cibaadadiisii, waraciisii, xalaal miradkiisii, taraajimta xaafiska ah ee ruuxa dhiiriya ay kaba mid tahay. Mansuurna waa ina Muctamiro, nin kaleo isaguna aynu hore kitaabka ugu soo marro, isna cubaadii ummadda iyo culimmadoodii kaba mid ahaa weeye. Can izuhriyi can Caaishata qaalat: maa ra'aytu, maan arag, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay maan arag, muntasiran xaalu yahay mid aarsanaya oo ka argudanaya min madlamatin, madlamo, dulimahaa qad, lagu dulmiye. Qad waa lafdigii makaan soo hayna oo macnaa marna mayna, iyadoo rasuulka Ilaahay lagu tacadiyey, iyadoo la dulmay, waxa weeyaan kol haddaanu wuxuu wax maxaarimta Ilaaho lagu dhaca aanu ahayn, wax naftiisa ku tacalluqsan ay tahay, isagoo aarsanayo ruuxii ka argudanaya maan arag. Ee waxay ahaydba dee waa saamixi jiray, waa cafi jiray. Markii ay gaaladu dakhreen ee dagaalkii Uxud oo kale oo dhiiggu kaba da'ayo, halkii habaar laga eegayey, "Allahuma hdi qowmi", waa Ilaahow qowmkayga soo hanuuni, waxba ma garanayaan oo kale. Iyo bal waxa weeyaan taas iyo dee markay noqoto in waxyaalihii kale rasuulka Ilaahay ama hadal xun ha noqoto, ficil xun aan toosnayn haba noqotee, isaga laakiin khusayniya laba sameeye weeye. Marna rasuulka Ilaahay cid kama arsane, si Ilaahay amray ee cafwi iyo safxi iyo taasa ayuunbuu laba iman jiray. Khud ilcafw maa lam yuntahak, haddaana waa istitna munqadica uun tani maaha, dee waa waxyaalihii ka aamusayena maaha, haddaan lagu tacadiyin oon lagu dhicin min maxaarimillaahi shay-un, shay min maxaarimillaahi, shay maxaarimta Ilaahay ka mida, dad oo dhanka ugu cadho badan xagga taas bay ahayd.
Uguna dadkan markaa waxa weeyaan ilaa wixii dee uu suuliyona dee maba fadhiisan jirin. Haddaba haddaan lagu dhicin waxyaale maxaarimta Ilaahay kaba mid ah, Rasuulka Ilaahay waa dul qaadan jiray uun. Faidantuhika haddii lagu dhaco, macnaa urtukiba weeye, shay-un shay min maxaarimillaahi ka mida, kaana min ashaddihim, wuxuu dadka kuwa uguba badan, ugu adag, ugu daran fii daalika marka la eego intihaaga xurumaadka Ilaahay, qadaban xagga cadhada aad iyo aad buu gaba cadhoon jiray, wixiina waa joojin jiray, mancin jirayna. Wamaa khuyira lama dooransiin bayna amrayni laba arrin, waa umuurta adduunyada oo kale iyo waxyaalo haddii laba arrimood la ysu bandhigo, ikhtaara wuxuunbaabuu dooran jiray ila ikhtaara aysarahuma, ka fudaydka badan, kolba ka fudud. Waana dee shareecadeennuba dee yusrigaasay ku binaysantahay, maa lam yakun ma'haman, haddaanu kaa fududi dembi ahayn, kaa fudud buu qaadan jiray, kaasuu laba iman jiray. Haddaba haddii laakiin kaasi isagu ma'ham yahay ama dembi uu yahay, dad oo dhanka uguba dheer buu ahaayo, macnaa dee yusri buu la yimi, taysiir buu laba yimi, cusri lama iman. Laba arrimood oo kale haddii ay u gudboonaadaan ama la dooransiiyo oo midna yusri ku sugan yahay midna aanay kuba sugnayn, kaa yusrigu ku sugan yahay ayuunbuu qaadanaya Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidkaasna saxiixa. Xadaثana bnu Abi Cumar qaala xadaثana Sufyaanu, Sufyaankani waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Ibn Abi Cumar, Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar, Sufyaan Thawri ma soo gaadhin, waa Sufyaan ibnu Cuyayna. In badanna uu laasimay, sanado badanna waa la joogay Sufyaan. Can Maxamed ibn lmunkadir can Curwata can Caaishata qaalat: ista'dana waxaa idan dalbay rajulu ninbaa calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ka idan dalbay. Macnaa walxaal ana cindahu, Caaishaa leh gurigeedii weeye, Rasuulka Ilaahay guriga ayuu joogay, ninbaa yimi oo idan dalbay oo doonayay inuu Rasuulka Ilaahay u soo galo aqalkii oo loo fasaxo, loo idmo. Markaa faqaala wuxuu uhi Rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, markuu ninkii gartay codkiisii: bi'sa bnulcashiirati, reer iyo qabiilo inankood waa ninka uguba xun buu yidhi. Bi'sa bna waxa xumaaday ibnulcashiirati, cashiiro iyo qabiilo inankood dee isaga u xumaaday. Aw akhulcashiirati, riwaayaadka qaarkood halkan iyada way iskuba cadfanaayeenoo awna mayhayna wow keliya taallo, wa akhulcashiirati, macnaa cashiiro walaalkood ama inankood isaga ninkanaa u xumaaday. Ujeeddadu waa dadkii si ay u ogaadaan aan xaaladiisa loogu kadsoomin, laysaga ogaado ayuu Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh hadalkan yidhi. Lafdiga ibni iyo akh oo kalena kolley waxaa looga jeedaa waa reerkaa nin kaba mida un, se iyo akha alcarab, ya ukhta banii Firaas oo kale, ya akha Qurayshin, macnaa waa yaa waaxidan minhum weeye, waa mid iyaga kaba mida. Tanna waa taasoo ibnulcashiira waa qabiiladii ama jilibkaas inankood ama walaalkood, dee ninkan baa ugu liito uguba xuno, adigu waa nin aan toosnayn, waa dadkii buu uga digayaa Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Uma adina lahu, dee haddana inay kadinkuu taagan yahay, isagu hadalkaa ma maqlayo. Ee waxaana jirta dadka ama fisqi kuba shuhuroobay ama kufri iyo waxyaalaha ama xumaan iyada iyo waxaa caddaysanayoo kale, waa suurooyinkii ay culimmadu kaba soo reebeen, ama dee ruux sharkii ruuxaan ogeyn loogaba digayo, xantii la isxamanayo, waa suurooyinkii ay yidhaaheen xanta ayaa bannaan bay tani kaba mid ahayd. Uma adina lahu, laakiin Rasuulka Ilaahay uu idmay. Faalaana lahu lqowla, markii uu soo galay ee uu soo fadhiistayna Rasuulka Ilaahay wejigii uma ururin, hadal adagdoo qallafsan kuma odhane, hadalkii buu u dabciyey, u jilciyo hadal ladiifa oo dabacsan, oo hadalkaa uu yidhiyo kan kaba duwansan hadalkii marka hore uu yidhiyo waxaanu marka dambe ficlan uguba qaabilay, taas ayaa kala dunaayo, hadalkiibuu u dabciyey. Falamaa kharaja, markii ninkii uu baxay ayaa qultu waxaan idhi: yaa Rasuulallaahi, Rasuulka Ilaahayow, qulta waxaad tidhi maa qulta, intii aanu soo gelin wixii aad tidhi baa tidhi, oo ah bisa ibnulcashiirati ama akhulcashiirati. Uma alanta lahu lqowla, dee waxay ka eegaysaa maa Rasuulka Ilaahay ama inuu dagaalo isagii iyo waxyaalo, hadalkii baad u dabciso, hadal dabacsan ayaad kula hadashay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Caaishatu, Caaisha. Kolley ninkan waxay laguba fasiray inuu ah Cuyaynatu bnu Xusnin, waa nin mu'allafadii kaba mid ahaa, waa dadkii maalintii Xunaynna 100,000 100-ka geela uu siiyey Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh.
Haddana waa mu'alafadii reerna madax buu u ahaa, reerkaa reer Fasaaro la ydhaah. Markii rasuulka Ilaahay wafaadee Carab in badani ay ridowday ama ay laabantayna, dadkii ridoobay buu ka mid noqday, walow mar dambe islaamka uu kuba soo noqday. Nin dee bal markaa qallaf reerna u madaxa, la adeecayo, dad badan ay daba socdaan, laakiin qallafsan oo taas ayuu ahaayo. Rasuulka Ilaahay hadalkan uu u dabciyey iyo waxa weeyaan waa sidee isagiina islaamnimadkii unba loogu sugo, ama qowmkiisa dad aad u badan baa adeecayay oo reer dhan buu madaxu ahaayoo daba socdee, bal iyagiina lagu soo dhoweeyo, taas bay ahayd. Bal riwaayaadka qaarkood baa waxay kuba yimaadeen inuu rasuulka Ilaahay inooma sugna riwaayadda, laakiin waa lafti kuba yimi, waayo sanadkeedaan xidhiidhsanayn. Axmaq mudaaca, inuu nin doqonoo laakiin haddana dad badan ay daba socdaan oo la adeeco uu yahay. Hadalkan isaga debacsan iyo wejiga furfuna lagu qaabilaanana wuu soo dhowaynayaa, qowmkiisiina wuu soo dhowaynayaa. Haddii laakiin taa wax ka duwanoo waxaanuu mutay lagulaba dhaqmo, dee reerkaasoo dhan baa meeshii kaba bixi lahaayoo tegi lahaa. Haddaba markaasaa saasay tidhi oo Caaisha waxay ku tidhi, dee hadalkaagii horee tidhi iyo markii dambe waxaad samaysay way kala dunaayeen. Faqaala yaa Caayishatu, wuxuu uhi Caayishay, ina min shari nnaas, dadka kuwa ugu sharka badan waxaa kaba mid ah man tarakahu nnaasu, dadku ciddii ay kaba tegeen, oo man ruuxa tarakahu ay ka tagaan annaasu dadku ay ka tagaan, aw wadacahu, waa taraka beddelkeeday wadaca timi. Ficilkan wadacana kolley waxay yidhaahaanba carabi maadigiisa iyo mastarkiisa way dileen, macnaa qaaliban ma isticmaalaan. Laakiin maxaa inagu badan oo dee qur'aankii xadiidkii intaba inooguma suganaya hadalladii, iyadoo ama la isticmaalaya amarkiisa dac oo kale, ama mudaariciisa la isticmaalaya dacu. Laakiin imika halkan in wadaca oo dee maadigu taasuu ahaa ee waxa weeyaan wadaco oo kale iyo mastarkoo wadcihim ah inta badan ma isticmaalaan oo taas bay ka cabiraan, dee carabi way dileen. Walow axaadiida imika kana waa ka inoo dhacday, xadiid kalena oo jumcada iyo digniinta laysaga digaya jumcada in lagaba tagana, dad baa waxay dayn doonaan can wadcihim aljumucaati, ka tagga ay jumucaadka kaba tegayaan oo halkaasoo masarkii laba isticmaalay, laakiin waa wax yar. Dee masarkii iyo ficilkaasaa masarkiisii buu yeelan, maadigiisna u yeelay, laakiin inta badan maadigiina waxay kaga kaaftoomaan tarakadan oo kale. Waxaa la mid ah wadaro oo kale, dar iyo yadaru way badan tahay, laakiin wadara iyo wadri oo kaleo masdara wax dee badan ma aha. Aw wadacahu naasu itiqaa fuxsh. Haddaba dad maxaa ugu shar badan? Afxumadiise, ruuxaa dee afxumadiisa dadku ay ugaba tegayaan oo hadalkiisa xun iyo hadalkiina waxa weeye in markaa loogaba tegayo. Dee kan oo kale haddii hadal adag iyo wax qallafsan ooba ninkaa xaaladiisu ama axmaq mudaaca laba yidhi, ama dee dad badanna ay taabacsanaan, isagaba ninkaa qallafsan ee engeganayo, xataa ilaa waqtiga Cumar markaan soo gaadhno dee jafihiisii ama qalafsanidiisii way jirtay uun. Bal matalan markii xataa uu islaamkii dib uguba soo noqdayba, haddaba in dee ruuxa caynkaasoo kale isagiina waa tegayaa, dad badanna way raacayaan oo kale. Daba waxaa dad uguba shar badan kaa dadku ay ugaba tegayaan, ay leeyihiin inaga daaya hadalkiisa xun, haynagula hadlina ama ha u tegina, ay kaba tegayaanba si ay uga badbaadaan hadalkiisa xun iyo fuxshigiisa. Kaas baa dad kuwa ugu sharabka badan kaba mida. Oo bal markaa ciddii dee waxa weeye imaka waa tan, waa markaa cisharadii fiicnayd oo ruuxa la leeyay markaa laga baydhayo ama aan loo tegayn, aan lala hadlahayn, sababtuna waa hadalkiisa xun baa la yska ilaalinayaa. Kaasi waa dadka uguba sharka badan. Taas baa rasuulka Ilaahi ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidaynu isagoo markii hore qaybqayba ah bilowgii kitaabka iyo dhexda iyo meel casharada inooguba dambeeyey baan kuba soo murnay qaybihiisii. Kollay sanad keliya inuu xagga hore ku soo maray lahaa ayuu haddana imaka imaamku halkan raacinayaa, waana dheer yahay casharku halkaas inoogu joogay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.